Articleka loo yaqaano 39 inay ogolaato, haddii kale maxay inay dagaal qaadi doonto. Laakiin Xabashidu amba Oromadu shalay toole markaan dhegaysanayay, waxaa jira nin Hindiya oo codkooga ku hadla, codka Abiy Axmed ku hadla baa jira oo Oromada u hadla, oo minimisaynayey amba yaraynayey hadalka ka soo yeedhay ONLF-ta, oo ku sheegaya inay yihiin qabiil yar oo tiro yar oo Ogaadeen la yidhaahdo, oo maxay ahayday, oo waxba aan islahaydin oo Soomaali oo dhan ayna metelin oo ay iska hadleen oo waxyaaba caynka. Laakiin annagu ONLF waa rag Soomaali ah, waa Ogaadeen, waa reeraha Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, waa walaalahaya weeyaan. Tallaabooyinka ay qaadaan annagu waxa weeyaan meelaan kaga hadhayna ma leh. Waxa weeyaan Oromadan isku waxay kaloo ay Oromadii wadaa inay reeraha Soomaalida kala qayqaybiso oo ay isku dirto, si ay maxayda Soomaalidu u midoobin oo ayna meel ka soo wada joogsin xornimadooda iyo gobonimadooda. Oo hadda gamekaabay ciyaarayaan imanka. Raxan weyntii waad aragteen, Isaaqii waad aragteen, reero kale oo Dir la yidhaahdo oo sida Akiishaha iyo Jaarsada iyo Guraha iyo reero badan oo Dir ah oo maxay hadda Oromoobay iyo Gurguraha iyo waxyaaba caynkaasa ayaa jira oo Oromo iska noqday imanka, oo maxay ahayd ay doonayaan Oromadu inay ay kala qayqaybiyaan Soomaalida oo iska wada horka keenaan. Laakiin waxa wax ka soconaya maaha. Annaga ONLF waxa weeyaan meesha ay martaan maraynaa. Inkastoon jeclayn annagu in magacan reerka la bedilo oo magac Soomaaliyeed oo dhan lagu wada hadlo, waatay ku andacoonayaan Oromadu. Hadda waxay ku andacoonayaan waa reer yar oo tiro yar weeyaan oo Soomaali oo dhan ma wada metilaan oo meel yar oo keligood bay degaan oo waxyaaba caynka ay ku andacoonayeen shalay toole. Si taa looga waantoobo oo anugu hore baan waxaan ugu taliyey in la soo celiyo magacii dul ahaanba Soomaali oo dhan metilayey, sidii jabhaddii la odhan jiray WFLS, Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed, 77-kii aan dagaalka ku gallay, in la soo celiyo. Waayo taasi waxay tusaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, cadowgeennana way ka nixinaysaa. Laakiin haddaan anu imanka la soo baxo Ciise Liberation Front, Ogaadeen Liberation Front, Jidwaq Liberation Front, amba aan sidaa u kala baxno, wax faa'iida oo leedahay male, cadowgeenna unbaa ka faa'iidaysanaya. Marka anu waxaan odhan lahaa oo madaxda ONLF-ta aan ugu baaqi lahaa, hadday dee ninba see ula muuqataa, in ay ka taliyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo siday wax ku hagaagi lahaayeen, sidii cadowgu maxay ahayday aan boqonaha u goyn lahayn, ay ka taliyaan oo ay ka fiirsadaan magacaas. Magacaas uuna kala qaybinayaa. Anu sidaan u arka uuna kala qaybinayaa. Anu waxaan jeclaa magacna midaynaya oo Soomaalida oo dhan midaynaya, si cadowgeennu daaqadu uga soo dhaco ama meel u bannaan oo uu ka soo dhaco. Oo imika waxay ku, wallahi been maa waxaan inin sheegaya, xalay tole ade cadowga oo dhan waxay lahaayeen waa inaa Soomaalida la kala qaybiyo, Soomaalida waa in la kala qaybiyo, si ayna maxayday ay maxay ahayday ay iskugu tegin oo awood ay u yeelan oo ay daciif weligoodba u noqdeen, qabyaaladan ku kala qaybina bay lahaayeen, kala qaybiyo xukun waxa la yidhahdo. Laakiin waxa weeyaan ninkii Oromadii way u dhammaatay, Oromadii way u dhammaatay, way u dhammaatay, way u dhammaatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhowaan ummadda Soomaaliyeed inay xornimo taama hesho, inay xornimo taama hesho oo gobonimo madax bannaan ummadda Soomaaliyeed ee Oromadu hadda Etoobiya guumaysato ay xornimo hesho. Waayo Amxaaradii magaaladii Gondar way qabsatay, hadda waxay kusoo socotaa waa magaaladii Bahardaar, waa magaaladii labaad ee ugu weyneed ee Etoobiya. Dhulkii kaloo dhan way soo wada qabsatay, magaaladii Gondarna way qabsatay, magaaladii Bahardaar ba hadda la isku saaran yahay, magaaladii Addis Ababa labada u hadhay weyaan Amxaaradu, labada magaalo kale ayaa u hadhay, wixii kaloo dhan way qabsatay. Midda kale TPLF t way ka dhaqaajisay ninkii Getachew Reda ee Abiy Axmed meesha uu dhigtay ee basaaska ahaa, waa la eriyey. Jaranaaladii ciidamada TPLF ta xakumayay oo dhan amba TDF ta, Tigrayan Defense Force, gebi waxay la soo safteen Debretsion Gebremichael bay la soo wada safteen, hogaamiyihii hore ee maamulka Tigreega ayaa lasoo wada safteen, oo qadiimiga ahaa ee weligiiba xakumi jiray TPLF ta, oo nin aad iyo aad mitid u ah, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad mitid u ah, oo Tigree ah. Ninkan Getachew Reda ma ahayn Tigree, waa qabiilkan la yidhaahdo Raaya ee magaalada Raaya agagaarka dega weeyaan, gobolka Raaya. Marka waxaa kaloo oo jira dowladdii Eritrea iyo dowladdii Masar wax alla waxay awood lahaayeen waxay iskugu keeneen deegaanka Amxaarada, deegaanka Tigreega. Tigreega iyo Eritrea heshiis baa dhex maray. Marka ciidamadii Eritreana waxaa lagu soo baahiyey dhulkii oo dhan, maxayday, gobolladii Tigreega ay ka haysatay Etoobiya ilaa Walqayt, Ayaa lagu soo daadiyey ciidamadii Eritrea oo ay Masar dabada ka riixayso. Maanta waxaan maqlayay ciidamo kaloo Masaariya inay soo caga dhigteen waddanka Soomaaliya, oo maxay ahayd ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaan maqlayay. Ciidamadii Masaariduna inay bilaabeen inay soo degaan oo ay Soomaaliya kasoo degaan ayaan maqlayay. Xagga Jabuuti haddaan u kaco, Geela Doofaar wuxuu bilaabay inaan loo heeso, oo gabadh waxaan arkayay maanta heesaysay. Gabadha ay wax dembi ay leedahay male. Saaxiibkii Cabdiraxiim Cabdullaahi Gulaalo waxaan arkayay yara ku dhifanaya gabadha, usha ku dhifanaya, laakiin gabadha waa gabadh fanaanada. Wixii loo dhiibo waa arsaaqad bay doonaysaa. Wadawada gaajada ka jirta Jabuuti, dhibaatada ka jirta iyo juucaanka ka jira iyo dhibaatada ka jirta iyo faqiirnimada ka jirta. Markaa gabadh fanaanada haddii hees loo dhiibo oo la yidhahdo lacag yar baan ku siinayna, gunnaan ku siinayna, amba wiilba ha noqdo amba gabadhba ha noqoto, waa iska qaadanaysaa amba uu qaadanayaa. Wax weyn reerkeygii iyo carruurteeda u baahan. Gabadhii Ifraax Maxabe baan arkayay oo heesayso oo leh ninkii Geelle, maxay ahayday, ninkii Geelle diidani guuli ka dheer bay ku heesayeen maanta. De geeliya guusha halkay iska haystaan garan maayo. Guuli geeliya guuldarro ayaa walaalo ah. Geela Doofaar iyo guuldarra walaalaha, magaciisa baad ka garanaysiin inuu doofaar yahay oona guuli u dhoweyn. Waxaan doonayey inaan ka hadlo oday waxaa jira farakha oo bilaa aabba ah oo wax alla wuxuu yahay la garanaynin. Ayaan maqlayey wuxuu caayay curadadii Ciisaha ayuu caayay baan maqlay. Doctor Jaamac Cilmi Cukiyo afka u dhiganaya baan maqlay. Cajalad xun oo kuwii xunaya mamaasana uska gahaya ay soo laaqlaaqeen iyo khatraabeesiyo ayuu baraha bulshada ku baahinayay baan maqlay. Oday xun oo Dabarkaale la yidhahdo, farakha oo wax alla wuxuu yahay la garanayn, kula kala dhashana nin baa qaba, nin caddaana oo Dimitri la yidhahda baa qaba, oo maxay dahay waddanka Belgiga ayaa qaba. Cali Dabarkaala la yidhahdaa, waa la wada ogyahay, waa nin qabo ayay walaala yihiin. Odagayna oday waalan oo depressive waa. Islaan Ciise ah dhashay, malaha afar iyo shan bay dhashay, afar iyo shan tahayba cid dhashay la garanaynin. Maxay ahayday, waad ogtihiin Dabarkaale inuunu ku hadal af Sooma, af Canfari. Canfari boy. Dumarkii waayadii hore markay garcadaan, dumarkeennu markay garcadaan, carruur garcadaan, waayadii hore waxay ku qori jireen dadaanan la garanayn, bas waayo dadkii la garanayey way ka dheeraan jireen oo lacag bay bixin jireen, oo markaaba odayada Canfarta iyo Carabta iyo dadka kale amba Gadabursiga iyo Isaaqay bay u tegi jireen oo dhahiin ilmahan intaa lacaga qaado igu qor magacaaga odhan jireen. Marka oday Canfariya u tagtay Toor Dabarkaale la odhan jiray bay islaanta ay u tagtay, lacag siisay, ay tiri magacaaga, laakiin Cabdalle Dabarkaale cid alle ciduu yahay lama garanayo, kelmada af Canfariya kuma hadlo ayuu afka u dhigan. Waxa weye Cabdalle Dabarkaalow, waxaan ku yidhi adigoo farakha oo waxalla waxaa tahay la garanayn oo walaalkaana nin sidiisii u qabo oo la wada yaqaana adduunka oo dhan ayaa Doctor Jaamac Cilmi Cukiye afka u dhigatay. Jaamac Cilmi Cukiye kun wax alla wuxuu doonuu wasi karaa, adduunyada waxa naagay jiro oo dhan buu wasi karaa. Ma guskiisa la leedahay adu? Waar guskiisa hadda adigu waxba wasi kari weyday oo isagu wax wasaya, maxaa kaa galay adiga? Hay, adigu iska daa, naaga badan buu yeeshay Jaamac Cilmiga. Adigu naag kaliya madeshi, naag kaliya, naag Ciisaaba waa laga qaato, nin Ciisaa kaa qaatay oo uurweynaha kaa qaatay, hay, oo qaba imanka oo kaa carartay. Hay, adoo gaboobay oo cajuusa oonan tallaabsan jirin oo weliba waalan oo maxaa ahayda jeelmajnuun ku jira ayaa Doctor Jaamac Cilmi Cukiye afka u dhiganaysaa. Jaamac Cilmi Cukiye wuxuu doonuu wasi, wuxuu doonuu garaaci, wuxuu doonuu samayni, waa xor weeyaan. Ilaahay baa xor ka dhigay. Waa curad, waa boqor. Ayoo faraxa oo aabbe lahayn oo waxa loo waxaa tale naanaabaya carriga Ingiriiska oo aqal jaljanuun ku jira, ma afkaad u dhigan kartaa Doctor Jaamac Cilmi Cukiye? Ilaahay baan kugu dhaariye. Haye, soo ma garanaysid? Ma kaa qaaday. War Weyraxa, waan ku salaamay. War waa Maxamed Weyrax. War waa raggii culcuslaay wala nafti weeyaan. War waan ku salaamay. War diyaar baanu nahay, dagaalka diyaar baanu nahay. Waxa weeyaan ha noo bilaabanto, annaga iyo Oromo waan saali doonaa. Haye, annaga iyo Oromo waan isnaqaanaa. Ha noo bilaabanto aabaheedu wasto. In badan bay haddii maxay ahayd gobaygii odhan jiray, dar alle u naxday hadduu daan ku dheeraanin, yaa dar alle u naxday hadduu daan ku dheeraanin, galoomadana isku taxeen haddii la wada daadin. Marka waxa weeyaan waxaan ku soconayaa Dabarkaalaan ku soconayaa. Dabarkaalow, maalin dambe, maalin dambe haddaad afka u dhigatid curadada Soomaaliyeed amba Ciise, Waxaa kaa qabsada adigaa ka sheekayn doona, dhugkaa kula gariiri, haye, billigaa kugu soo dumi, sariirtaa kula dhacdigi. Soo garanaysa adigoo faraxa oo bilaa aabbaha oo garaca garac garac dhalay ah oo waxala waxaa tahay la garanayn, oo walaalkaagii hooyadaha ay dhashayna nin caddaan oo Dimitri la yidhahdo Beljigi uu qabo oo Cali Dabarkaale la yidhaahdo. Miyaad hadli kartaa adigu? Miyaad qof la hadli kartaa? Miyaad qof caayi kartaa? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, maad isqarisid? Mida kale, taasi waa taa. Waxaan arkay islaamo xunoo cajuusooyin ah oo gagaboobay oo nolosha ka dhacay oo duqa ah, hadda duqo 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 ah, hadda oonan tallaabsan karaynin, oonan soconin karaynin, oo sariir jiifa, oo soo gala TikToka, oo inimo yaryar iyo habla yaryar dhex caymada, oo ay Sucaatuuga ka mid tahay, oo islaanta Ismahaan Walash ka mid tahay ayaa jira, oo mamaasanka halkaa ka difaaca, oo doona inay Ciisaa ku gumaystaan TikTok iyo meel kastaba. Waxaan idhi habraha xun waana waxaa wuxuu idhi nimba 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 habar buu keenee, aniga habaryartay aawe? Soo ma garayse? Nin kastaba hadduu habar keenay, aniga habaryartay aawe? War annaga dumarkii naga dhashay aawe? Dumarkii naga dhashay ee reerka Wiil Muuse amba reerka Holle amba reeraha kale Ciise, saddex Awlaqaadihi iyo Wardiiqa iyo Hooroonaha iyo Uurweynihi ka dhashay caawe ee naagaha naga qaban lahaa aw? Maxaa aamusiiyey? Hadday iyaku xishoon waayeen, maxay dumarkoogi hadday xishooni waayeen, annaga kuwayagu maxay u xishoonayaan horta? Ma annagoo raga oo dhikalele oo boqola ayaa doonaynaa inaan maxay aan dumarkaas ku kaya qaawinaya aan la tirsanno? Waa isku kaya qaawinayaan. Hay, waa islaamo duqa ah, duqa hadda duqo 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 oon tallaabsan karaynin, waxa isku kaya qaawinaya waa Ismahaan Walash, waxa isku kaya qaawinaysa. Maxaanu samaynaa bal waaye? Ma kuwabaan mayga ii qabo, mayga noo qabta bay ku taagan tahay islaanta intaa la ekay. Awowgay bay dhali karaysaa, aniga iska kay daayay, aabbaha iska bidaay. Awowgay, awowgay hadda awowgay ayay dhali karaysaa, ka warrama. Markaaba halka isku kay soo qaawinaysaa ani. Soo ma garanaysiin? Waan sii daynayaa, saacaddii baa ii gaadhay, shaqadii baan tagayaa. Waan i salaamay. War Maxamed Maxamuudow, waan ku salaamay. Maxamuud Maxamed Maxamed, waan ku salaamay. Maxamed Weyrax Cabdi, waan ku salaamay walaalkay. Waxa weeye.